Wixii mudanayaashu ay qabeen su'aala qabeen ee doodiisa ka dhalatay iyo wixii kale ay aragtiyo su'aala ay qabeenba xildhibaanadu way weydiiyeen.
Mar walba Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduba waxay ku hawlan yihiin sidii suuq loogu heli lahaa fara badan xoolaha, maadaamay tahay xooluhu lafdhabartii aynu lahayn. Horena waan ku celiyey in xoolaha la kobciyo, la koriyo, la naaxiyo, laga shaqeeyo, dib miyigii loogu noqdo waa mid muhiim. Haddii xoolihii suuq uu helo, xoola si aynaan hayn waa mashaakil kale. Shaqay u baahan yahin inaan xoolihina ka shaqeynaa loo baahan yahay.
Siciid Xasan Cabdulaahi, maareeyaha hay'adaha dekedaha Somaliland, ayaa maanta horyimi guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana labada dhinac ay iska xog wareysteen shaqada ay qaranku u hayaan, ayaa markuu kulanka soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, garyaqaan Mustafe Cabdulaahi Khayreeye, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay kulanka diiradda ku saareen, islamarkaana ay ka wareysteen maareeyaha hay'adaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi oo maanta marti u ahaa.
Saxaafadda madaxa bannaan waxaan uga mahadnaqaynaa sugitaanka kulanku intii uu dhammaanayey iyo diyaar ahaanshaha badan ay muujiyeen. Anigoo ku hadlaya afkii guddiga, waxaa maanta kulan aan la lahayn maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Master Siciid. Ujeeddada kulankuna waxay ahayd in xog waraysi shaqada uu waxa weeye maamul ahaan hayo iyo waxa weeye gudashada waajibaadka iyo mas'uuliyadda uu qaranka waxa weeye uga wakiilka yahay. Maarayuhu wuxuu nooga warramay uun shaqada iyo say u socoto iyo dekedda iyo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo muddooyinka u dambeeyey howlihii ka socday. Waan uga mahad celinaynaa mas'uuliyadda iyo odaynimada iyo waxa weeye ka soo qaybgalka kulanka oo waxa weeye uu waktigii waxa weeye guddigula ballantay. Guddiga oo dee guddiyadu marka ay u yeerayaan mas'uuliyiinta qaranka waxay ka wakiil yihiin waa golihii oo yar weeye. Marka ixtiraamka sharci iyo waxa weeye qadarinta uu maarayuhu ka soo xaadiray si kulan furan oo qurux badan, waxa weeye xogta shaqada uu qaranka u hayuuna siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xog fiican buu nala wadaagay. Idan Ilaahay hadduu Alla ka dhigo wixii mudanayaashu ay qabeen su'aala qabeen ee doodiisa ka dhalatay iyo wixii kale ay aragtiyo su'aala ay qabeenba xildhibaanadu way weydiiyeen. Si wanaagsan oo qurux badan baa kulanku noogu qabsoomay insha Allahu. Wixii hadduu Alla ka dhigo kulanka iyo wixii su'aalo faa'iido u lahaa ee aan bulshada aan wakiilka u nahay dareenkooda ku jiray aan weydiinay, idan Ilaahay waanu la wadaagi doonaa. Aad iyo aad baanu maarayaha golahana ugu soo dhaweyneynaa, uguna soo dhaweyneynaa insha Allahu, guddigana ugu soo dhaweyneynaa. Golaha inta dee fasaxa ku jiro waxaa hadduu Alla ka dhigo guddiga joogtada baa shaqaysa. Marka anagu wuxuu kulanka iyagana intii fasaxay kulankii noogu dambeeyey aan maanta qaadano ayuu noqonayaa idam Ilaahay. Waayo kulamadii hore nooga habsaamay ayuu ahaa maarayaha horaanu waxa weeye aanu kulan nooga baaqday. Marka anana hadduu Alla ka dhigo wixii ka dambeeya baanu fasax ayagii geli doonaa. Khayr iyo wanaag baanu rajeynaya.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay maareeyaha hay'adaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi, wuxuuna u mahad celiyey guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan iskula jeexjeexeen. Intaasi kadib waxaa halkani su'aale ku weydiiyey warbaahintii goobjooga ka ahayd kulankiisani.
Waxaan u mahad celinayaa xubnaha xildhibaanada ah ee guddida joogtada ka mid ah ee guddida dabagalka hantida qaranka oo runtii kulan horena naga habsaamay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay nagu dhacday. Mudanayaashu xogtii ay u baahnaayeen iyo xog waraysigiiba sidii la rabay intii awoodeyda ahayd runtii waan ka jawaabay. Si fiican oo karaamo leh ayay ii soo dhoweeyeen, si sharaf leh oo karaamo lehna su'aalaha way ii weydiinayeen, aniguna sidaas si la-eg baan uga jawaabay. Waxaan mar labaad ugu celinayaa sida qiimaha leh ay ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Xogtii intii badnaydna waxaa bixiyey guddoomiyaha guddida Mustafe, xildhibaan Mustafe. Aad baad mahadsantihiin.
Maareeyo, waxaa jirta, waxaa sheegtay in 2,600,000 ay sanadka ka dhoofeen. Marka laga yimaado mawsimka xajka, ma isku daydeen inaad suuqa xoolaha Somaliland suuq kala rartaan oo sanadka oo dhan si aad u dhiirigelisaan xoola dhaqatada?
Runtii xoolaha Sacuudiga oo keliya looma diro, laakiin meelo badan baa loo diraa. Waxaana ku xidhan tahay baahiyaha ka jira suuqyada caalamka. Mar walba Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduba waxay ku hawlan yihiin sidii suuq Loogu heli lahaa fara badan xoolaha, maadaamay tahay xooluhu lafdhabartii aynu lahayn. Horena waan ku celiyey in xoolaha la kobciyo, la koriyo, la naaxiyo, laga shaqeeyo, dib miyigii loogu noqdo waa mid muhiim. Haddii xoolihii suuq uu helo, xoola si aynaan hayn waa mashaakil kale. Shaqay u baahan yahay inaan xoolihina ka shaqeynaa loo baahan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.